Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhiman asxaabta, waa salaamaya meel walbaa joogtaan. Waa magacaygu waa Baasha Cabdiqaadir Muuse, channelka daawaneysna waa Baasha FX. Haddii horey aa u joogtay asxaabta channelka kamid ahayd, like and share insha Allah. Haddii hadda aad nagu cusub tahayna, waxa weeye asxaabtaada la wadaag. Sida ogeedeenba, waxa weye suuqa asbuucan wuxuu ku bilaabmay qaab banki holidays iyo waxyaala badan baa iska jiray, laakiin waxaan moodaa ilaa maanta suuqa xoogaa inuu dhaqaaq fiican sameynayo. Aniga laftigaygana mashquul jiray dartiis oo kale, waxyaala macnaha inima soo gudbin oo kale falanqeymihii iyo wixii ay ga barateen iyo trade ideaskii. Laakiin insha Allah waxaan isku dayi doonaa in inta saddexda beri oo suuqa ka dhiman insha Allah aan active ahaado, weliba iyadoo mashquul jiro insha Allah. Asxaabta, waxa weeye waxaan ka bilaabaynaa caawa falanqeyntii suuqa, maadaama falanqeyntii suuqa waxa weye isbuucan ay naga soo dhexgaleen holidays iyo suuqa xoogaa iska xumaa insha Allah, iyo anoo mashquul waxa weeye aan iska mashquulay oo kale, arrimahan ku mashquulay. Insha Allah waxaan isku dayayaa in aan caawa inii soo gudbiyo waxa weeye lacagaha fursadaha ugu fiican bixinayo oo kale, ama lacagaha waxa weye aad ka faa'iidaysan kardhaan oo kale, iyo sidaa uga faa'iidaysan lahaydeen labadaba insha Allah. Waxa weeye waxaan ka bilaabayaa marka ugu horeysa matafka. Matafkan waxaan fiirin doonaa insha Allah pairska indexkan si gaara u sharxaynaa oo u fiirin doonaa indexku jihaday aadayaan. Markaan soo helno oo index walba aan ama buy iyo sell usoo helno, kadib waxaan la tegaynaa lacagihii caadiga ahaa. Kadib wixii indexka aan kusoo aragnay insha Allah baan waxa weye ku dabaqaynaa insha Allah. Marka waxaan ka bilaabayaa insha Allah indexka lacagta USD. USD inkastoo aan jeclahay in aan ku fiiriyo, inkastoo aan jeclahay inaan ku fiiriyo DXY-ga oo trading view aan ku fiiriyo, laakiin tana waa lamid, wax dhibaataa ma laha. Lacagta levelka laga soo celiyey wuxuu ahaa halkan, waxay ahayd level adag bay ahayd, oo level waxa weye suuq u mari waayey. Sidoo kale maxay ahayd? Sidoo kale waxay ahayd meel trendline. Already trendlinekan suuqan wuu jebiyey oo suuq trendlineka jebiyey wey, laakiin waxaa laga soo celiyey zone. Mar kastana waa inaa ogtahay suuqu zone buu kasoo tegayaa, zone buu kasoo tegayaa, zone kaluu imaanayaa, suuqu zone kale cusub buu samaysanayaa, wuu laabanayaa. Kadib waxa weeye zonekii hore uu samaystay wuu soo taabanaya, kadib wuu kasoo laabanayaa. Kadib haddana waxa weeye zoneka cusub uu halkaa kasii samaystay intuu sii socday wuu kusoo nasanayaa. Kadibna waxa weeye saas maanta dhan suuqu waxa weeye qaab noocaasa waxa weeye suuq ku socdaa. Marka suuquna waxa weeye zone kama soo haro. DXY muddooyinka u dambeeyeyba haddii aad fiirisid waxay kusoo socotay sell. Mar walba maxay samaysanaysay? Waxay samaysanaysaa impulse, correction, impulse, correction, impulse kale, large correction, waxa weeye impulsive. Haddana maxay ku jidhaa? Waxay ku jidhaa waxa weeye correctionkii mid lamid. Waxaa laga sugi karaa in ay waxa weeye sii daato. Sidoo kalena maxaa laga sugi karaa? Maadaama dhaqaalaha Maraykanku uu soo kacay, waxaa laga sugi karaa in waxaan reversalkan head and shoulderka ay lacagtu tixgeliso, head and shoulderkan in ay tixgeliso. Mar walba lama rabo waxa weeye lacagta in aad tirahdid waxaa waa impulse iyo correction keliya. Waa in aad si deeply u fiirisaa patternka markaa suuqa uu sameynayo. Suuqu muxuu sameynayaa? Flag waa dhihi kadhaa, yes, oo inuu ku macnaha inuu ku dhaqaaqo oo lacagta ay ku saxsanaato waa macquul, laakiin sidoo kalena mar walba reversalka waxa weeye in aadan meesha ka maqnaysiin. Reversalkuna marna waxa weeye wuu ku saacidi karaa, marna waxa weye kuma saacidi karo oo kale. Hadda halkan reversalka head and shoulderka garabkan qofka kasoo raacay wuu saaciday, intaasu ka cuno. Halkan waa ujeedaan garabkan kale, reversalkan kale waxa weye intaasu ka cuno. Mar walba waxa weye reversalku wuxuu ku fiican yahay halkan oo kale, double bottomkan oo kale, intaasoo kale ilaa bottomkaasoo kale oo mataqaanaa topkaasoo kale uu ka gaaray. Macnaha reversalku mar walba waxa weeye waa suuqa wuu dhaqaajinaya oo jihadii wuu bedelaya. Marka laakiin anigu lacagtan waxaan ka sugayaa DXY markii aan si deeply u fiiriyey dhaqaalaha Maraykankuna maadaama uu waxa weeye soo kabasho cajiiba uu ku jiro, aniga waxaan isleeyahay lacagtan jihadii bataatanba way bedelatay, jihadii bataatanba way bedelatay. Ama waxa weeye lacagtan waxaan ka sugaynaa fursad buy ah. Lacagta DXY waxaan ka sugaynaa fursad qurux badan oo buy ah. Sababta waxa weeye lacagtii waxay isku dada inay jebisay zone, inay jebisay waxa weeye zone, sidoo kalena ay halkan ka samaysay pattern ah reversal pattern oo ah head and shoulder. Marka hadda waxa weeye already meesha la yimid waxa weeye waa neckline. Kadib waxa weeye lacagta retestiga inay dhamaystirto, saasna waxa weeye ay buy ku aada insha Allah baan ka sugaynaa. Marka waxaan isla fiirin doonaa hadda dailygan joogaa 4 hourka. 4 hourka waxa weeye maxaan ka sugaynaa lacagta DXY? Lacagta DXY waxaan ka sugaynaa 4 hourka in ay ma garanaysaa, ay meesha hadda ay marayso ay ka aado, fursad buy ay naga siiso. Fursadda buygaa see noo siinaysaa? Trendlinekaaga soo qaado. Suuqu wuxuu abuurtay jiha cusub oo ah uptrend. Marka maadaama uptrend uu abuurtay, waxa one iyo two taabtay, markii saddexaad buu taabanaya. Maxaa sugaysaa marka? Sidoo kalena waxaa muuqata in lagu keenay qaab correction ah, qaab correction ah. Marka suuq in mar labaad ama waxaan dhahayaa mar saddexaad, maadaama markaan ay soo galeen, marka labaadna ay galeen, markaan saddexaadna suuq uu trendigiisa sii wato oo fursad buy cusub una siiyo, halkaana suuq uu ka abuurto channel. Marka insha Allah lacagta USD waxaan ka sugaynaa fursad buy ah. Lacagaha kale haddaan ku xojiyo, lacagta euro maxaan ka sugaynaa? Euro waxaan ka sugaynaa, haddii aa xasuusataan, waxaan filayaa qof walba inuu xasuusan karo. Euro waxaan ka sugaynay, euro waxaan ka sugaynay, lacagta euro fursad buy ah baan ka sugaynay. Waxaan filayaa qof walbana inuu xasuusto. Halkan waxaa ku jiray one iyo two iyo three, one iyo two iyo three baa meesha ku jiray. Isbuucu hore in la wadaagayaan filayaa, inaa isbuucu hore ahayd baan rajeynaya. Waxaan inu ku iri meeshan haddii lacagtu ay meesha gaadho, halkan haddii gaadho three touchka waa soo qaadan kardhaan. Haddii kalena lacagtu haddii levelka ay jebiso oo kale tas ay kugu samaysa, waa sii qaadan kardhaan. Laakiin levelki ma aysan jebin oo way soo daadatay. Levelkii mar labaad timi kasoo daadatay, double bottom bay samaysatay already, saasay bay ku aaday. Marka lacagta euro fursadda aan ka sugaynana waa maxay? Anoo soo koobayo, marba inuu video ku dheeraado. Lacagta euro daily time frameka haddaan tagno oo kale, muhiimaddu waxa weye waa inaan iska ilaalinaa zoneska waxa weye lacagta laga soo celcelin karo. Trendlinekuna mar walba waa muhiim, laakiin trendlineka waxaa kasii muhiimsan inaad garanaysid waxa weye lacagta zoneka markaas ay ku wareegayso. Trendlinekii waxaa ujeednaa inay jebisay, trendlinekii inay si qurux badan u jebisay. Halka waxay ku noqonaysaa meel high ah, halkan waxay ku noqonaysaa low. Kadib waxaa timaadaa 4 hourka. 4 hourka markaad timaado, waxaa isweydiisaa, lacagtu siiqadii way bedelatay, waa sax, oo trendigii way bedelatay. Halkee baan ka rajeynaynaa waxa weye lacagta inay naga siiso retest? Mar walbana lacagtu marka ay samayso reversalka ugu horreeya, impulsega ugu horreeya markay samayso, areadii laga celcelinayay oo meeshii sellers ay suuqa ka celcelinayeen bay retest ku samaysaa. Qof baa laga yaabaa inuu dhaho meeshan waa high, halkaasa waxa weeye sug inta la jebinayo retest sug. Laakiin mar walba waxa weeye suuq soo daalay oo soo socday, waxaa laga yaabaa qof inuu intuu soo qaato halkan highga uu meesha dhigto, uu dhaho meeshaasaan sugaya inta la ii jebiyo. Kadibna waxa weeye meesha inta loo jebiyo retest la siiyo, uu halkaa ka galo. Kadibna waxa weye inta wax yar saa madaxa loola baxo lagu soo laabto. Markaasu wuxuu dhahayaa suuqu ma ixtiraamayo waxa weeye reversalkii. Suuqu wuu ixtiraamaa waxa weeye break and retestiga, laakiin break and retest waxa weeye suuq soo daalay maanta o dhan. Inaad break and retest ka raadiso waa laga khaldanya. Waa halkan waa samayn kadha, waa ka raadin kadha oo kale. Break and retest halkan oo kale waa ka heli kadha, waa ka raadsan kadhaa. Laakiin suuq soo daalay oo waxa weye intaasoo dhan soo socday, inaa highgaa tirahda waa buy garaynaya waa khalad. Weligaa highga lama buy gareeyo, lowgana lama sell gareeyo. Qofka ka waran halkan oo kale sugay inta saa loogu jabiyo retest uu ka helo sii qaato, waa suuq soo daalay. Haddii loo soo laabto xataa loo soo jabiyo, waa lagu laabanaya mar kasta. Marka mar walba inaad iska ilaalisid sidoo kale waxyaalahaas oo kale oo waxyaabaha loo baahan yahay inaad iska ilaalisid. Videona waa kasoo samayn doonaa. Waxyaalo badan oo waxaa jira tradersku ay sameeyaan oo mistake jira. Marka mistakegaasna insha Allah waxa weeye video baan kasoo samayn doonaa hadduu Ilahay yiraahdo, in ma garanaysaa khaladaadka ugu badan oo tradersku ay sameeyaan oo kale, oo intay lacag galaan oo kale lagu soo laabto oo kale, waxyaalaha mataqaanaa khaladaadka ugu badan waxa weeye dhalinyaradu ay sameeyaan. Marka meesha ma aha zoneka ugu saxsan ma aha. Yes, haddii suuqu halkaa uu macnaha ayadoo halkaa high ah, haddii suuqu si awood la ku jabiyo oo kale oo kusoo laabto, waa macquul, taa waa qaadan karnaa. Waa dee suuqu wuxuu soo sameeyey retracement weyn buu soo sameeyey. Laakiin suuqoo intaas, suuqoo ilaa intaa waxa weeye soo socday, haddii aad tidhahday retest, break and retestgaasaan qaadanaya, waxoogaa lagu dhaqaaqaya, lagugu soo laabanaya ama waa lagugu soo laabanayaaba. Marka mar walba waxaa fiican suuq in xoogaa correction soo sameeyey aa qaadatid baa fiican. Haddii kale, haddii asagoo halka ku jira aad sugtid, waxaa laga yaaba correction tuu soo sameeyey hadhow inuu mar labaad faa'iido ku siiyo. Laakiin dee faa'iidada waa goorma? Waa gooraa noogtay weeye suuqu retracement soo sameeyey. Marka waxa aad arkaysid meelahaasoo kale dad baa sell ka sugaya oo kasoo gelaya, kadibna halkaa ka buy garanaya haddana. Marka mar walba suuqu meesha u socdo kale inaad raacdid oo kale way qurux badanta. Marka meeshan waxa weye waa meesha euro aan ka sugayno insha Allah. Waa meesha ay jebisay, waa meesha sellerska suuqa awoodda ay ku haysteen. Mar walbo waxaan rajaynaynaa markii halkaa euro ay kusoo laabato, qaab correction ugu soo laabato, in aan ka faa'iidaysano insha Allah fursad qurux badan oo buy ah. Zoneka ugu horeeyo oo laga soo reject garayn karna waxa weeye waa ilaa meelahaas, ilaa meelahaas waa ka faa'iidaysan karnaa insha Allah lacagta euro. Waxaan ku xijinayaa Waxaan ku xijinayaa lacagta GBP. GBP fursadda aan ka sugayna waa maxay? GBP haddaa xasuustaan, qof walba falanqaynta hadda waxa waa ujeedaan, waa tabtii aan falanqeeyey weye. Haddaa xasuusataan, waxa weeye asbuucii hore waxaa inii sheegay in lacagta waxa weeye buy ka cuntaan, kadibna waxa weeye sell ka soo cuntaan. Lacagta GBP oo ujeedaan waxay samaysay meeshii aan rabnay way tagtay. Double bottomkii, double topkiina waxa weeye way jebisay. One iyo two iyo three may soo samayn, laakiin haddii si fiican trendlineka au saxatid oo kale, one iyo two iyo threegii looma xoogaa yar baa loo jirsaday, wax yar baa loo jirsaday. Laakiin one iyo two iyo three in lagu soo sameeyo khasab maa lacagta. Khasab waxa weeye in aad hadda halkan buyga waa ka saxnay, lacagtu in buy u dhiman tahay soo dhamaystiraysa, kadibna soo laabanayso, meeshii bayna kasoo kala fiiraysa. Marka halkaasoo kale maxaa uga soo qaadan lahayd oo kale? Meeshaas kale waxaa uga soo qaadan lahaa trendlineka oo kale. Haddaa hadda hagaagsado oo saa ka dhigo, waxay noqonaysaa three touch caadi ay noqonaysaa, three touch caadi ah bay noqonaysaa. Marka three touchka way soo samaysay. Sometimes ayadoo xataa aan la gaarin waa soo kasoo faa'iidaysan kartaa lacagta. Waxaa uga soo faa'iidaysan kartaa haddii lacagtu retracement soo samayso, trendlineka ay jebisay oo kale, trendlineka ay ku jebisay waa ka faa'iidaysanaysaa. Marka waxaan rajeynayaa qof walba in uu, magaranaysaa, falanqaynta asbuuci hore uu ka faa'iidaystay. One iyo two iyo three plus one iyo two iyo three bay ku tagtay meeshii, kadibna way soo dhacday. Buyga waa inay sheegaan ka faa'iidaystaan, kadibna sellkaa soo cuntaan. Tabtii aan u falanqaynayna waa ujeedaan. Marka lacagta GBP hadda maxaan ka sugaynaa? Asbuuci hore waxa weye falanqaynteenii way inoo waafaqday. Daily time framekan tegaynaa. Daily time framekan waxaan fiirin doonaa lacagta GBP waxaan ka sugayno. Lacagta GBP waa ujeedaan, one iyo two iyo three way inoo soo dhamaystirtay. One iyo two iyo three, halkaana one iyo two bay ka samaysay. Meesha markaa lacagtu ay maraysayna waxay ahayd meel level adag baa laga soo celiyey. Waxaa lasoo buuxiyey wickgaasaa lasoo buuxiyey. Wick waxa weye daily time frame waa lasoo buuxiyey, kadibna waa lasoo daatay. One iyo two iyo three-na meesha waa lagu yimid. One iyo two iyo three marka lagu yimid, 4 hour ka tag. 4 hourka waxaa fiirisaa haddii trendlineka xoogaa kaa khaldan yahay oo kale, iska saxo, caadi ka dhigo. Kadib meesha trendline ka fiiri in lagu yimid. Trendline baa lagu yimid, yes, trendline qurux badan baa meesha lagu yimid. Xataa one iyo two iyo three plus one iyo two iyo three baa meesha lagu yimid. Intaa markaa heshay kadib, suuqu wuxuu soo sameeyey impulse buu soo sameeyey. Markastoo suuqu impulse sameeya, maxaa ku xiga? Correction baa ku xiga. Balse mid baana kala dardaarmaya weligiin: haddaa aragtaan suuq soo sameeyey impulse awood leh, waxaa sugtaa inuu sameeyo suuqa deeper correction inuu sameeyo, ama correction waxa weeye, ma garanaysaa, inuu macnaha correction dheer kugu sameeyo, kugu laabto, aad u laabto, lacagta u laabato, kadibna waxa weeye lasoo daadiyo. Marka sidoo kalena meesha waxa weeye patternka meesha ka abuurmay waxa weye waa pattern garab baa halka ka samaysmay, madax baa soo samaysmay. Waxaa la taagayaa necklinekii in garabka waxa weye kala la doonto oo halkaa lala simo, kadibna waxa weye markaa lasoo daato. Waa say u badan tahay. Marka insha Allah lacagtan waxaan ka sugaynaa fursad sell ah in ay noo samayso lacagtan correction. Marka correctionka marka lagu sameynayo, waa inaad taqaanaa zoneka markaa suuqu kasoo sameynayo retesting. Zonekan ayaan sugaynaa waxa weye lacagtu in ay noogu laabato. Waa zoneka aan sugayno in lacagta GBP noogu laabato, qaab corrective waxa weye ugu laabato insha Allah, kadibna waxa weeye aan kasoo faa'iidaysano. Lacagtan waxaan ka sugaynaa insha Allah in ilaa lowgaas la keeni doono lacagta GBP insha Allah. Waa fursad qurux badan oo sell ay leedahay. Qof walba waxaan rajeynayaa inuu kasoo faa'iidaysto. Waxaan ku xijinayaa lacagta CHF oo kale. Waxoo dhan waan maraynaa all, waxa weeye waan falanqeyn doonaa insha Allah. Lacagta halkaa waxaan ka sugayey, lacagtan waxaan ka sugayey halka in la jebin doono, kadibna waxa weeye ay retestiga la isiin doono, laakiin midii maysan dhicin oo waxaa dhacday meeshii in maadaama meel low ay ahayd in suuq waxa weeye meeshii ku sameeyey correction ku sameeyey, kadibna waxa weeye saabay ku aaday. Marka mar walba waxa weeye labada dhanba waa inaan u fakernaa. Hadda halkaa anigu waxaan u fakerayey, maadaama suuqa halkan flag uu ku jiray oo kale, in flagga waxa weeye suuqu uu jebiyey, lowgiisii jebiyey, retest inuu macnaha isiiyey, kadibna sii daato. Laakiin waxa weeye suuqu waxa weeye wuu isbedelay. Suuqu markuu isbedelay, maxaa loo baahan yahay? Adigu inaad isbedeshay. Suuqa halkan waxa ujeedaan pattern ka sameeyey waa pattern. Sidoo kale midda halkan uu ka sameeyey waa pattern. Marka waxay noqonaysaa waxaan inay noqdaan double bottom inay noqdaan. Marka halkan waxay noqotay double bottom bay noqotay meesha in lacagta ay ka samaysay double bottom qurux badan. Double bottomka qaab noocayaa lagu yimid? Double bottomka waxaa lagu yimid qaab corrective ah. Suuqii muxuu noqday? Wuxuu noqday qaab waxa weeye corrective ah in meesha lagu yimid, ama In meesha lagu yimid descending. Marka descendingka marka lagu yimid, descendingka ma rabti inaad ka trade gareysid, oo descendingka waxa weye lacag descending ku jidha kama trade gareynaysa. Marka waxaa rabtaa suuqa marku uu ka baxo wareerka, jahwareerka, in aad ka faa'iidaysatid waxa weeye fursadda koowaad. Fursadda koowaadna waxa weeye qofkii ka faa'iidaystay uu ka faa'iidaystay, maxaa yeelay meeshii waa la jebiyey. Sidoo kalena maxaa retest lagu sameeyey? Waxaa retest lagu sameeyey meeshii la jebiyey. Marka meeshii la jebiyey markii retest lagu sameeyey oo suuqa kusoo laabtay, wuxuu ka aaday fursad qurux badan oo buy ah. Waana waxa kaliyaado waxaa loo baahan yahay markasta inaad qaabka uga faa'iidaystay lacagta. Halkaa marka suuqu noo yimid, qaab wuxuu ku yimid pattern one iyo two, one iyo two plus double top, double bottom buu ku yimid. Kadibna waxa waye buy buu ka aaday, first impulse, first flag. Kadib suuqu wuxuu tegey zonekii. Zonekii wuu sii jebiyey, laakiin zonekana ka koreeya. Mar walba zoneka inaad iska fiiriso kale loo baahan yahay. Zonekan waa zone uu suuqan uu kasoo laaban karo, laakiin laabashada waxa weye uu kasoo laabanayo waxaan isla fiirin doonaa insha Allah. Daily time frame baa tegeyna. Daily time frameka waa maxay? Suuqan meesha uu kasoo laaban karo waa maxay? Waa inaad taas weydiisaa. Meesha ugu soo sokaysa uu kasoo laaban kara lacagtan daily time frameka markaa fiirisid waa halkaas. Suuqan muxuu soo sameeyey? Wuxuu soo sameeyey pattern ah reversal pattern. Marka reversal pattern maadaama uu soo sameeyey, lacagtana wax badan sell kusoo socotay, waxaan sugaynaa insha Allah in lacagta CHF ay meeshan si awood leh ku jabiso, retest ay samayso, kadibna ilaa halka ay sii socoto. Marka all the way waa long term buy weye. Waxaan dhihi lahaa waxa weye lacagtan long term buy ha looga faa'iidaysto insha Allah. Hadda waxay samaysay first impulsive bay samaysay marka daily time frame la joogo, laakiin 4 hour laftigeeda waxay samaysay first impulsive baa jira, impulsive correction, impulsive, laakiin waxaana dhan waa isku impulsive. Waxaan sugaynaa first correction. First correction waxa weye xagee baan ka sugaynaa? Waxaan ka sugaynaa in areada la jebiyey waxa weeye mar labaad lasoo retest gareeyo. Oo maxay noqonaysaa? Suuqu wuxuu noqonayaa in uu, ma garanaysaa, meelahaasoo kale wuu buuxinaya, kadibna wuu soo laabanaya. Marka lacagtan waxaan ka sugaynaa insha Allah CHF inay correctionkana siiso, kadibna ay trendi cusub abuurato. Marka trendiga cusub markay abuurato, suuqu trendi cusub buu abuuranaya. Waxaano dhan waxa weeye sellka waa laga kormaraya insha Allah. Marka lacagtana waxaan ka sugaynaa insha Allah fursad buy ah. Sug correctionka, kadibna waxa weeye ka qaado impulsiveka kale. Waxaan ku xijinaynaa lacagta JPY. Lacagta JPY ayada waxaan ka sugaynaa asbuucii dhowata inay meesha ka samaysa reversal, laakiin maxaa dhacay? Laakiin waxaa dhacday in ay kasoo laabatay meeshii ayada ka hooseysay ama double bottomkii ay soo buuxisay. Marka double bottomkii marka lasoo buuxiyey, double bottomkii horta haddaan fiirino oo kale meeshaas wax impulse, meesha level adag bay ahayd oo la rabay lacagtu inay ka laabato, laakiin waxa weeye sometimes dee lacagtu ka laaban mayso oo khasab maaha inay ka laabato. Meesha kas ayada ku xigto oo mataqaanaa ay reversal kasoo samayn karo ay ka laabanaysaa. Marka lacagta waxay ka laabatay double bottomka. Double bottomka qaab waxaa lagu yimid correction. Double bottomka waxaa lagu yimid qaab correction ah. Haddaa fiirisaan oo kale, suuqa correction buu meesha ku gala. Marka already trend line-kina waa la jebiyey, ama haddaa kor kasoo bilowdid, trend line-kii waa la jebiyey. Marka hadda fursadda aan ka sugayna waxa weye lacagta JPY inay ku samayso retest areadan halkan, inay retest ku samayso. Retestigaas in halkaa waxa weye correction lagu yimaado, kadibna waxa weeye ayadana waxaan ka sugaynaa insha Allah fursad bayaan ka sugaynaa. Meesha ugu soo sokayso lacagta waxa weeye laga soo celin kara insha Allah waxay noqonaysaa first impulsive soo cabiro ilaa meelahaas oo kale in lacagtu ay gaadho insha Allah. Ilaa meelahaas an waxaan isleeyahay JPY way gaaraysaa insha Allah, wayna hit garaynaysaa, waan arki doonaa insha Allah. Waxaan ku xijinayaa lacagta Canadianka. Lacagta Canadianka waxaan ka sugeynay asbuuci dhawata in halkaas waxa weeye impulse lagu soo sameeyo. Ma garanaysaa, asbuuci dhaweyd miyay ahayd mise asbuuci ka horreeyay ahayd baan filayaa, baan lacagta isla fiirinaynay Canadianka. Waxaan sugeynay in halka ay soo jebiso, retest ku samayso, laakiin waxa weeye zonekii waxa weeye si qurux badan umaysan jebin oo qaab waxay ku jebisay waxa weeye rejections bay meesha ka samaystay, way kusoo laabatay, retracement bay zone ku samaysay. Marka mar walba waxaa loo baahan yahay set upkaagana in uu, ma garanaysaa, waxaan o dhan level, same level bay noqonayaan. Marka levelkii lama jebin, waxa weeye retracement inta lasoo jebiyey in lagu laabtay ahayd, laakiin qaab suuq waxa weeye correction ah buu meeshan ku yimid. Qaab macnaha waxa weye impulsive uu kusoo jebiyey, laakiin correction Wuxuu galay mataqaanaa isla markiiba kor waxaa loo celiyey, kor baa loo celiyey. Marka setupkana waxa weeye wuxuu noqday isbuucii dhaweyto nama waafaqin. Marka setupkan daily time frame markaad tagtid oo kale, daily time frame markaad tagtid oo kale, lacagta aad fiirisid, waxay kasoo laabatay halkaas kasoo lacagta asbuuci iyada asbuucii dhaweyta, asbuucii ka horreeyayna ahayd baan filayaa. Lacagta waxay waafaqday zonekan baa laga celiyey, oo haddii hadda halkaas aan ka qofkii hadda ka qaadan lahaa meeshaan oo kale, dee wuxuu ku qaatay meeshaan ma oolin. Si qurux badan looma soo jebin, si qurux badan looma soo jebin, qaab correction lagu dulgalay, ama kaba soo qaad qofkii qaatay oo kale in 1% waxa weeye loss meesha ka qaadan lahaa. Marka lacagtan maxaan ka sugeynaa? Insha Allah fiirin doonaa insha Allah. Lacagtan waxaa moodaa inay sameynayso retracement, laakiin ilaa halkan, ilaa zonekan lacagtu waxa weeye waa sell, sell bay sii ahaanaysaa ilaa laga imaanayo zonekaas. Zoneka waa meesha ugu soo sokeyso ay kasoo samayn kardho reversalka. Lacagta Canadianka waxay u badan tahay sell asbuucan insha Allah, laakiin xoogaa in ay retracement samaysana waa macquul, oo ma garanaysaa, ma jidho lacag iska socota moogta. Marka waa inay lacagtu reversal same, macnaha retracement ay samaysaa. Already way soo jebisay zonekii adkaa, macnaa trendlineka way soo jebisay. Waxaa hadhay hadda in ay zoneka retest ku samayso insha Allah. Marka lacagtan ilaashada retestiga hadday samayso, waxay abuuranaysaa trendline cusub bay abuuranaysaa. Trendlineka markay abuuratana waxa weeye kadib another impulsive qurux badan baa kusoo xiga. Marka meelahaas oo kale marka la keeno kadibna waxa weeye fursad buy ah insha Allah waa ka raadsan karnaa, long term buy ah. Marka lacagtan waxa weeye ilaashada insha Allah, fursad qurux badan oo sell ah ku jidha. Waxaan rajeynayaa qof walba inuu ka faa'iidaysto markuu testiga helo. Waxaan ku xijinayaa lacagta AUD, waan boobsiinayaa guys, iga raalli ahaada. Lacagtan waxaan ka sugeynay asbuuci dhaweyto in labada meelood midna ayna siiso, ama inay halkan noo jebiso kadibna waxa weye retracementna siiso, ama inay hoos soo usoo jebiso kadibna waxa weye na siiso retracement. Maxay samaysay? Waxay samaysay way soo jebisay, waxa kan la yihahdo hoos bay soo jebisay, kadibna waxay samaysay pullback, kadibna way soo dhacday. Qof ka faa'iidaystay waxaan rajeynayaa in uu ka faa'iidaystay. Haddana fursadda labaad oo ku jidha baan isla eegi doonaa insha Allah. Fursadda labaad oo ku jidha waa maxay? Fursadda labaad ee ku jidha lacagta AUD. AUD trendline bay halkan ka abuuratay, waana trendline qurux badan. 4 hourkan tegaynaa. 4 hourka lacagtan impulse bay soo samaysay, halkan correction bay ka samaysay, sidoo kale halkaana waxay ka samaysay correctionka, way soo jebisay, qaab impulse bay kusoo jebisay. Another correction bay hadda ku jidhaa sida muuqata. Halkaana waxay ka samaynaysaa one iyo two. Lacagtan one iyo two gaas maxaan rajeynaynaa? Marka waxaan rajeynaynaa lacagtan in ay noo soo dhamaystirdo one iyo two iyo three-gaas, kadibna waxa meesha ay noqoto three touch, kadibna waxa weye sell aan uga soo faa'iidaysano. Ama mar walba lacagta inaan labada dhanba u fakadhid weeye. Impulsigan haddii ay ixtiraamto, waxaana correction ay noqdaan, in correctionka markii lagu soo jebiyo aad retracementiga ka qaadatid, zoneka lagu laabto aad kasoo qaadatid. Marka waxaan rajeynayaa inaad si fiican u fahanteen ayaan rajeynayaa. Labada dhanba uga faa'iidaysan kardha. Haddii correctionka hadda ay abuuranaysa ay kuusoo jebiso, kasoo faa'iidayso. Haddii kalena, haddii lacagtu correctionka ay dheeraysato oo ma garanaysaa saa ay ku socoto oo kale, oo halka ay tagtana waxa way kasoo faa'iidayso insha Allah. Marka lacagtan labada dhanba uga faa'iidaysan kardhaa insha Allah. Waxaan ku xijinayaa lacagta NZD. NZD fursadda ayada aan ka sugayna waa maxay? NZD iyadoo halkaa maraysa asbuuci dhowto waxaynu ku iri, waxaa inii sheegay in ay correction gelayso saan oo kale ah, kadibna waxa weye meesha ay ku laabanayso. Correctionkii way gashay, waa ujeedaan lacagta NZD meelahaasay maraysay. Waxaa laga yaabaa qof inuu meelaha ka sugayay retest uu sell u geli lahaa, laakiin correctionka inii sheegaya u socotaa.
Weliba areada ay u socoto waxa weeye waa ilaa meelahaas way gaaraysaa, insha Allah. Halkaa markay gaadho, waxaan ka sugaynaa lacagtan in ay soo samaysay kadib reversal oo sell usoo daadato. Marka trendlinekaaga iska saaro meelahan oo kale. Halkaa haddii lagu gaaro, insha Allah, fursaddaa sellka kasoo faa'iidayso. Marka fursadda sellka laba midna way ku tusi kardhaa oo kale. Sometimes waxaa dhici kardha oo kaleba in, ma garanaysaa, sometimes waxaa dhici kardha in suuqu, ma garanaysaa, uu meelahaasba kasoo kala fiireeyo. Marka meelahaas kale hadduu kasoo kala fiireeyo, waxay ka dhigan tahay inuu meelahaas areadan oo kale waxa weye retest ku sameeyey, laakiin meesha ugu badan probabilityga waa xaggaas. Laakiin haddii suuqu uu soo jebiyey trendlineka yarka uu abuurtay, zonekaas uu abuurtay oo 4 hour, 1 hourkana waxa weeye uu ku sameeyey retest, kasoo qaado. Marka labada dhanba zoneka adoo garanaya, zoneka markaa garanaysa wuxuu ku fiican yahay marka structure hal dhinaca fiirinaysaa, laakiin zoneka markaa fiirinaysid, macnaha anigu istaraatiijiyadda isticmaalana dee waa market structure zones. Labada dhan baa suuqa ka fiirinaysaa, xagga iyo xagga waa ka fiirinaysaa, suuqa u cunaysaa. Marka meel uu kaaga badbaadayo suuq male. Asbuucii dhaweytana waa ujeedeen, waxaan qabanay 1400 oo pip wax ka badan. Waxaan u maleynayaa laba trade baa isla nooga dhacay, gold iyo laba jeer nooga dhacay waan filayaa. Intii kale gold waxaan filayaa hal mar buu nooga dhacay isbuucii hore, iyo US 100 waa iyaduna mar nooga dhacday. Marka laakiin waxa weeye pips badan baa qabana. Marka insha Allah lacagtaasna saasaan ka sugeynaa. Waxaan isla fiirin doonaa marka lacagaha fursadaha aan ka sugeyna waa maxay. USD CAD, USD CAD meesha in naloo soo jebiyaan sugeynay, soo jebiyo lagu soo lacagtan oo kale. USD CAD waxbaa waxa weeye ku rafin, laakiin USD CAD qofkii waxa weye ka faa'iidaysanaya, aniga fursad baa igula jidha, fursad baa ii muuqata. Sellkaas waa ku dheganaa, laakiin waxa weeye sellkaas suuqu markaa og tahay in, ma garanaysaa, lacagta la yidhaahdo DXY ay buy aadayso, mar walba ma aha inaad sell ku dheganaatid. Aniga waxaa ii muuqata lacagta la yidhaahdo USD CAD fursad buy qurux badan. Fursadda buyga waxa weye waxay samaynaysaa pattern kamida patternada suuqa kala wareejiya oo ah head and shoulder. Lacagtana waxaan ka sugaynaa ilaa meelahaas markay u yaraato in la geeyo, insha Allah. USD CAD fursadda sellka waxa weeye waqtigeedii waa dhammaaday, fursad buy ah baa hadda ka muuqata. Fursadda buygana waxaan rajeynayaa in qof walba uu ka faa'iidi doono, insha Allah. Fursadda buygaas baa uga faa'iidaysan karnaa. Trendlinekii hadda lacagtu 4 hour candle baa jebiyey trendlinekii. Marka waxa uga faa'iidaysan karnaa waxa weeye zonekaana ha lagu jebiyey. Trendline ma kuu jabay, zonekuna ha kuu jabo. Zoneku markuu kuu jabo, retestiga aa ka heshid, lagugu soo laabto, waxa weye meesha retestiga aa heshid, waxa weeye fursadda buyga USD CAD uga faa'iidaysa, insha Allah. Suuqu markaa muxuu abuuranayaa? Ogtahay, waxaa ogtahay suuqu inuu abuuranayo jawi cusub oo ah pattern. Waxa weeye impulsive, suuqu impulsive uu soo sameeyey. Suuqu wuxuu ku jiraa correction, correction buu ku jiraa. In impulsiveka hore mid la eg uu haddana suuqu sameeyo. Sidaasoo kale maxaa ogtahay suuqu inuu samaysanayo trend line ama uu channel samaysanayo oo targetkaagu meelahaasoo kale uu noqonayo ilaa halkaa suuqu waxa weye uu ku gaarayo. Marka USD CAD, insha Allah, fursadda haddii halkaa la jabiyo waad ka faa'iidaysan kartaa, insha Allah. Qof walba waxaan rajeynayaa inuu ka faa'iidaysto. Marka lacagaha DXY ga hadda ku jirnaa, lacagaha DXY ga ah baan ku jirnaa. Waxaan ku xijinayaa lacagta USD CHF. USD CHF waxa weeye fursadda ku jira waa maxay? USD CHF waxaa ku jira fursad iyadana buy opportunity ah. Buy opportunity ku jira waa maxay? Daily time frameka mar walba tag, lower time frameka isku waalin. Daily time frameka markaad tagtid, maxaa kuu muuqata? Suuqa halkan wuxuu ka samaystay order block buu ka samaystay. Maxaa muuqata? In waxa weeye lacagtaas mar kale ay aadayso buy ay aadayso. Sidoo kalena meeshaana uu trendline cusub suuq ka abuuranayo. Marka waa laga yaabaa inaad tiraa impulse baa soo dhacay, first flag baan sugayaa, laakiin waxa weeye mar walba zone baa anaga zonekaa noo muhiimsan. Waxaanu sugaynaa suuqu in uu waxa weeye zonekaas uu ka laabto, insha Allah. Almostna suuqu correction buu soo bilaabay, insha Allah. Halkan waxaan ka sugaynaa lacagta inay ka laabato oo ayna siiso, insha Allah, waxa weeye structure qurux badan oo ah halkan in qaabkan oo kale ay waxa weeye na siiso. Marka saa waxa weeye mar labaad buy ku aado, kadibna hadday rabto ay soo dhacdo ama meeshaasi awoodda ku jebiso. Marka lacagtan waxa weeye zoneka insha Allah ilaashada, si fiican u ilaashada zoneka inay timaado, kadibna waxa weeye fursad buy oo qurux badan in siisaan ka sugaynaa insha Allah. Waxaan ku xijinayaa USDJPY. Ayada fursad qurux badan igama muuqato. USD Mexican, USD Mexican ayada laftigeeda fursad buy iga muuqata. USD Mexican qof walba waxaan rajeynayaa inuu ka faa'iidi doono. Ayada laftigeeda qofkii trade gareeya weeye, qofkii trade gareeya fursad buy ka muuqata. Fursadda buy oo ka muuqata waxa weeye 4 hourka haddaan tago oo kale, zoneka waxa weeye zoneka waxa weeye mar walba waa muhiim. Suuqa waxaa la joogaa zone aad u adag baa la joogaa, zone aad u adag. Sidoo kale waxa weeye candle confirmation xataa lacagtan way samaysay. Zoneka waxa weeye qaab noocyaa lagu yimid? DXY baa buy ah lacagtana. Waxa weeye insha Allah waxaan ka sugaynaa buy qurux badan. Marka lacagtan waxaan rajeynayaa qof walba waxa weeye in uu ka faa'iidi doono. Haddii lacagtaas ay saa kuugu dhaqaaqdo, waxa weeye waa fursad aad u qurux badan. Haddii kale waxaa sugi kardhaa in ay soo bedelato waxa weeye jihada oo impulsive soo samayso, halkaa correction ku gasho, kadibna waxa weeye saa buy ku aado, waxaa noqdaan pattern reversal ah. Marka insha Allah lacagtan insha lagu hayo. Waxaan ku xijinayaa lacagaha, waxaan ku xijinayay markii euro ku xijiyay, soo maahin? Euro lacagtan waa ujeedaan, lacagta euro waa euro AUD. Euro AUD qofkii hayay fursadda asbuucii hore waan la wadaagay. Break even bay nooga dhacday oo kale, oo break even baan keensanay. Markii noo dhaqaaqday 50 pip bay nagu soo laabatay, laakiin qofkii waxa weeye lasii socday ilaa wuxuu ka qabtay 167 pip. Dii 167, 67da pip ah waxa weeye la socotay, insha Allah commentiga igu reeb. Lacagta waxaan ka sugaynaa sidoo kale mar labaad fursadda waxaan ka sugaynaa buy ah, oo fursadda buy aan ka sugaynaa waxa weeye first impulsive baa dhacay, waxaan waxa weeye waa correction. Kadib maxaan sugaynaa? Impulsive labaad inay lacagta mar labaad noo samayso. Marka lacagtaas see looga faa'iidaysan karaa wey su-aashu. Lacagtan waxay kamid tahay lacagaha ugu muhiimsan bay kamid tahay, mana qof walba waxa weeye in uu si gaara lacagahan oo kale ula socdo. Waa lacagaha volatility-ga leh oo maalintii oo kale waxa weye si fiican u dhaqaaqa. Inkastoo euro AUD waayahan ay daciiftay, laakiin haddana waxa weye waa lacag mar walba samaynaysa dhaqaaq badan. Lacagtan halkan waa la yimid, waa laga dhaqaaqay, pattern within pattern, impulse baa dhacay, correction kalaa dhacay, another impulse baan sugaynaa insha Allah. Lacagta marka goormay noqonaysaa active noqonaysaa wey su-aashu, maadaama ay impulsive samaysay, correction ay ku jirto, another impulsive aan ka sugayna. Active waxay noqonaysaa 1 hourkan tegayna. 1 hourkan waxaan fiirinayaa insha Allah fursadda ay samayn kardho waa maxay. Fursadda ay samayn kardho lacagtan waxa weeye in ay waxa weeye meeshan waxa weeye areadan ay jebisay ama halkan ay ku samayso retest. Marka meesha markay ku samaysay retest areadan, in mar labaad ay saab ay ku aado. Marka lacagtan waxa weeye lacag kolley lacag aad u qurux badan na ma aha oo impulsive correction impulsive bay ku socotaa, laakiin xogaa lacag waxa weye markay meelahan timid oo kale xogaa pattern isku dhex dhex jiro aan qurux badnayn bay samaynaysaa. Marka waxaa macquula in ay dhowr waxyaalood inay samayso, in ay samayso oo kale meeshan patternkan yarkaa oo kale inay tixgeliso, mar labaad soo dhacdo, ay taabato, kadibna waxa weye ay saab ay ku aado. Ama waxay samayn kardhaa oo kale in patternkan impulsiveka correctionkan meesha waxa weye ay ixtiraanto, halkan ay correction kale kusii gasho, kadibna waxa weye ay saab ay kusii aado. Waa middan, waana midda ay u badan tahay insha Allah. Marka lacagtan waxaa sugtaa first impulsive weye kan correctionka uu koowaad sug, kadibna waxa weeye buy ku qaado. Marka meelahan oo kale waa meelaha ay kasoo laaban kardho lacagtan. Meelahan oo kale waa meelaha ay kasoo laaban kardho. Marka iska sug insha Allah first correctionka, kadibna waxa weye zoneka mar labaad marka lagu soo laabto fursad buy ka faa'iideyso. EURCAD, EURCAD galabta waa in la soo wadaagay. First areada waxaan ka sugaynaa retestigaasaan ka sugaynaa insha Allah iyada.
Euro GBP isbuucii hore ayada waxaan ka sugaynay three touchkaas. Three touchkii way timid, three touchkii way timid. Intee bay ka dhaqaaqday? Intee pips waxay ka dhaqaaqday? Ilaa 32 pip. Kadibna waxa weeye way soo laabatay oo xaggee bay aaday? Zone. Waxay u badan tahay in ay zone aaday inay retest ku samayso. Lacagtan euro GBP zonekay doonato inay retest ku samaysana meel kale ma aha, waa areadan. Areadina waxa weye way doonatay, retest bay ku samaysay, kadibna waxa weeye saasay waxa weeye bay kusoo aaday. Marka hadda meeshan waxay ahayd, meeshan halkan aan ka sugaynay oo kale, meelahan aan ka sugaynay aan filayaa three touchka, meel laftiga reversal zone bay ahayd oo qofkii sii haystay dee faa'iidii bay hadda u wadaaba. Marka meelahan oo kale waxa weye waa reversal. Maxaa lagu yimid meeshii? Waxaa lagu yimid one iyo one iyo two, kastoo la jebiyey, laakiin haddana waxaa lasoo sameeyey retracement. Marka hadda meesha waxaa lagu yimid one iyo two iyo three, one iyo two iyo three, ama one iyo two waa dhihi ka dhaaba. Kadib first impulse baa dhacay. Hadda maxaan sugayaa? Daily time frame bay ahayd one, waxaa timaadaa 4 hour time frame. 4 hour time frameka waxaan ka sugayaa zonekii in waxa weeye mar labaad la iisoo sameeyo test, suuqu meeshuu jebiyey igu soo laabtay insha Allah. Marka lacagtan halkan bay waxay ku gelaysaa correction insha Allah. Correctionka waxa weeye adiga patient waa inaad lahaataa, waa inaana suuqa sugtaa. Ma aha suuqa waxa weeye mar walba inaad khasabtid maaha, waa inaad suuq markuu chance leeyahay ka faa'iidaystaa. Marka zonekan insha Allah waa zonekii ugu horreeyey oo lacag ay rejection ka samaysay. Halka waxa weeye in ay timaado, kadibna waxa weeye saab ay ku aado. Marka waxaa la socon kadhaa ilaa 92 percentage insha Allah. Waxaan ku xijinayaa lacagta la yiraahdo, haddaan euro halkaa uga gudbo, euro intaasaa ugu muhiimsan. Waxaan ku xijinayaa lacagaha GBP. GBP ka galabtaan soo dirnay waxay soo dhacday TP1 waa noo taabatay, oo macnaha lacagaha waaweyn oo kale markaan soo diro gold oo kale iyo TP1 waa 100 pip, laakiin lacagaha yararkaa oo kale TP1 waa 50 pip, TP2 na waa 100 pip meelahaas oo kale. Marka 62 pip bay dhaqaaqday, kadibna waxa weeye way laabatay, laakiin hadda weli retestigii bay wadaa, weli lacagta waa active insha Allah. Waxa weeye waxaan sugaynaa inay soo daadato, si qurux badan ugu soo daadato. Marka lacagtaas asbuuci horena waxa weye waan ka faa'iidaysanay. Halkan zonekan waan analyze garaynay inay ku imaanayso one iyo two iyo three. Zone waxay ahayd baan filayaa, waxaan filayaa waxay ahayd meeshaan ay ahayd. Marta waa kasoo dirnay oo groupka lama soo wadaagin, laakiin trade ID ahaan baa ula wadaagay. 140 pip bay soo dhacday. Haddana chance labaad barna inaan ka faa'iidaysano. Marka GBP USD haddaan ku xijiyo, GBP USD waxaa ku jira fursad sell opportunity ah. Sell opportunity ku jira waa maxay? Waxa weeye lacagtan waxay samaysay waxaa la yidhahdo trendlineka. Markaas u saaratid waxaa jira waxa la yidhahdo false breakout, badankiinina waa taqaanaan. Trendlineka way jebisay, laakiin retracement bay soo samaysay. Marka waa first breakout. Marka trendlineka inay cuskato mar kale, kadibna waxa weye soo dhacdaan ka sugeynaa. Qaab waxa weeye corrective for one iyo two iyo three na way ku jabsatay. Waxaana sugaynaa another impulsive la eg, another impulsive waxa weeye la eg impulsivekii hore inuu meesha ka dhaco. Marka impulsivekii hore mid la eg baa meesha ka dhacay insha Allah. Oo impulsiveka hore muxuu ahaa? Waa kan impulsivekan awoodda leh oo soo dhacay mid lamid. Marka insha Allah waxaan rajeynaya qof walba inuusan dhaafin impulsiveka awoodda leh. Impulsiveka awoodda leh qaabka aan ku sugayno waxa weeye wax kale ma aha, zoneka ay lacagta ku samaysay retestiga ku samaysay wuxuu ahaa zone aad u adag buu ahaa oo laga soo celiyey, laakiin sidoo kale qaab one iyo two iyo three ah ayay meesha ku timi. Waxaa laga yaabaa qof inuu isweydiiyo meesha maxaa trendlineka u saaranaysaa meesha. Hadda waxa weeye meesha cidlada waxa laga yaabaa labada time frameka waxa weeye rejection yar baa ku jira. Rejectionka trendlineka wuu ku saarmayaa one iyo two iyo three caadiya wey. Marka correctionka, first correctionkana waxaan ka sugayaa meeshan, maadaama suuqu halkan uu sameynayo pattern ah head and shoulder, garab uu sameeyey, madaxii hadda uu sameeyey, kadibna inuu garabka halkaa soo dhamaystiray, kadibna soo daato. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in qof walba zonekaas uu ilaashado, waa zoneka lagu sameyn doono insha Allah retestiga. Marka halkaas ilaa subaxii oo kale, ilaa caawa in meesha la gaaro, kadibna waxa weeye fursadaada quruxda badan waxa weeye si cajiiba uga soo faa'iideyso.
Fursad really waxaa ku jidha ilaa boqolaal pip baa ku jidha, ilaa meelahaasoo kale haddaa ka faa'iidaysatid way kaa badan tahay insha Allah. Ilaa saa dambe oo kale in la gaarno waa macquul, waana ilaa 300 oo pip. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysataan. GBP AUD ayada waxa weeye fursadaas waa in la wadaagay isbuucii hore in one iyo two iyo three ga sugtaan. One iyo two iyo three waa la sameeyey, flag baa la sameeyey, haddana waa lasoo daata. Hadda waxaan ka sugaynaa annaga mar walba suuqu nama dhaafayaba. Waxa weeye hadda waxaan sugaynaa in lacagtu ay noo samayso correctionka ay noo samayso. Halkan waa neckline bay taagan tahay. Suuqoo dhan waxuu sameynaya, GBP oo dhan waxay sameynaysaa reversal, garab iyo laba madax bay sameynayaan in halkaa nool kugu laabto as a retest loogu laabto insha Allah. Retest ahaan markii meesha lagu laabto, correction ahaana ay noqoto, ama hadduu doono impulsive ha ahaado, laakiin weak rejections aan helno ilaa areadan wax weeye kasoo faa'iidaysan doonaa. Marka GBP AUD iyaysan dhaafin fursadda retestiga ah. Lacag ma jidho iska daadanayso. Qof waa laga yaabaa halka inuu ka sell gareeyo, laakiin waa lagu laabanaya, SL baa laga garaacaya, waa lasoo dhacaya. Hadhow buu dhahaya lacagta jihasaas ma ogalay, maxaa igu dhacay? Marka mar walba waxaa fiican in entryga ugu saxsan lacagta ka gashay. Waxaan ku xijinayaa lacagta la yiraahdo GBP CHF. Ayada galabta in la wadaagay aan filayaa. Waxaan ii sheegay inaad sugtaan retestigaas halkaasay maraysay marka in la wadaagay, laakiin way soo daadatay. Marka hadda marka waa inaa update ka dhigtaa mar walba, update waa inaa ahaataa. Hadda meesha cusub aan ka sugayna waxa weeye waa zoneka. Haddii zonekan lagu sameeyo retest insha Allah oo qaab corrective wax weye lagu soo laabto, kasoo faa'iidayso ilaa lowgaas yara leada. Lacagtan waxa weye waa GBP NZD. GBP NZD iyadaas bucur xataa waa in la wadaagay inaa ilaashataan one iyo two iyo threegaas. One iyo two iyo threegi meeye? One iyo two iyo threegi waa kan. One iyo two iyo threegi way soo samaysay. One iyo two iyo threegi markay samaysay, 4 hourka markaa timaadid oo kale, head and shoulder caadiga samaysay. Mar walba markaan leeyahay reversalku waa muhiim. Hadda waxa qof baa laga yaabaa inuusan arkin baa laga yaabaa, laakiin pattern ah double top sidoo kale marka haddana sii fiirisid, head and shoulder caadiga meesha ka muuqda, garab iyo laba madaxa muuqda. Marka garab iyo laba madaxi neckline baa lasoo jebiyey. Neckline maadaama lasoo jebiyey, in retestigaas la sameeyey kadibna lasoo daato. Mar walba marka in leeyahay retest, retestiga waxa weye waa flagii adiga aad dhahaysay, first flagii aad dhahaysay, aad dhahaysay baa first flagii. Waa inaad taqaanaa zoneka lagu laabanayo. Zone baa lagu laabanaya, kadibna waxa weye waa lagu soo dhahaya. Marka anigu mar walba zonekaasaan ilaashanaa, flagina waa ilaashanaa, laakiin zonekuna waa noo muhiim. Marka lacagtaasna fursad sell haddii halkaa la tago kasoo faa'iidaysa insha Allah. Waxaa tegayaa lacagaha JPY, waan ku xijinaya insha Allah. JPY, fursadaha lacagaha JPY ku jira waxa weeye JPY asbuucii dhaweyto waxaan ka sugaynay in zonekaas waxa weeye laga soo daaday oo sell looga soo daato. Ilaa haddana zonekii baa lagu rafanaya lacagta la AUD JPY. Ilaa hadda waxaa lagu rafanayaa zonekii. Marka one hourka oo kale haddaan tagno, lacagtan maxaan ka sugaynaa insha Allah? Lacagtan really anu waxaan kula talin lahaa qof walba inuusan trade gareyn lacagtan oo kale, maadaama aysan ahayn wax qurux badan. Waxay kugu noqon kardhaa oo kale waxaan in ay magaranaysaa ay waxaan ay saan oo kale kugu noqdaan baa dhici kardhaa, flag ay kugu noqdaan, kadibna waxa weeye halka xoogaa inta la yimaado sell buy lagu aado. Marka mar walba lacagtan oo kale hadda ilama qurux badna aniga, inkastoo aan dee JPY ka sugayna fursad buy ah, laakiin sidoo kale waxaa macquula lacagtan in magaranaysaa ay patternkan dhamaystirato oo kale, patternkan inay dhamaystirato, inta halkaa la keeno la celiyo, kadibna la soo celiyo. Marka lacagtan iska daaya, AUD JPY ka dhaca insha Allah. Ka JPY baan fiirinaynaa iyada. Ka JPY halkaasaan ka sugaynaa asbuucii dhaweyto, laakiin maysan noqon. Waxay tagtay double topkaasay tagtay, kadibna waxaweye way kasoo dhacday. Marka lacagtan hadda fursadda aan ka sugayna waa maxay? Daily time frameka waa inaad tagtaa mar walba maa wax analyze garaynaysa ilaa weeklyga. Kadib lacagtaas meesha aan ka sugaya waxa weeye marka double topkii xoogaa madaxay kala baxday. 4 hourka haddaan tagno, double topkii meeshii madax lagala baxay waa in retracement lagu sameeyaa. Lacagtan aan leelahay waxay bislayd oo kale, welina way bisishahay oo wax yar baa u dhiman insha Allah. Wax yarkaasna waxaan rajeynayaa in ay retestiga yarkaa noo sameyso.
Testiga markay samayso, fiiriya pattern ku jira meeshan. Maanta suuqa oo dhan waa asbuuca waa reversal weeye, waaba gebigiisa waa reversal. Marka in halkaa lagu laabto insha Allah, kadibna waxa weeye kasoo faa'iidayso sellkaas quruxda badan. Lacagtana waxaa kasoo weynaa fursad sell ah insha Allah. Waxaan ku xijinayaa lacagta euro JPY. Euro lacagaha JPY oo dhan asbuuc dhowta halkaan ka sugeynaa, laakiin namaysa siin, maadaama qaab impulsive ay ku timid meeshan oo kale, wax entry ah namaysa siin lacagaha oo dhinaca jebiyo oo kale. Marka euro JPY lacagtan oo kale hadda iyada waxaan u dhiganay sell stop. Sell stopkii asbuuci dhoweyto weli noomaysan furin. Waxaan rajeynaynaa waxa weeye in sell stopkaas koley anagu badankan waa iska dhaliidnay, groupka ma soo dhigin, laakiin ani ahaan waa iska dhaliiday, laakiin lacagta kor mar walba waxa weeye fursad sell ah ka muuqata insha Allah. Waxaan sugayey in meesha waxa weeye wax qurux badan aan ka helo. CHF JPY ayada laftigeeda waa la mid. CHF JPY waa la mid, kastoo ay sameynayso waxa weye waxaan qurux badnayn. Waxaa la dhahaa waxaan oo kale complex head and shoulder baa la dhahaa, waa head and shoulder qasan wey, wuu qasan yahay. Marka wuu dhaqaaqayaa oo waa lagu siinayaa, laakiin waxa weeye waa uu isku uu qasan yahay, waa head and shoulder waxa weeye isagoo dhanba nooc kale ah. Marka lacagtan kolley fursadda waa fursad qurux badan, laakiin sidoo kale waxaa macquula in ay lacagtu samayso oo kale saan, inay saan samayso oo doonato 1 iyo 2 iyo 3 gaas waa macquul, laakiin anigu ma dheheen sell u gal ilaa halkaa la tago oo kale, sell uma soo galeen. Sidoo kale waxa weeye ilaa laga jebinayo meeshan lacagtu ku laalaabanaysana uma galeen sell ilaa halkan laga jebiyo, sidoo kalena zoneka la jebiyo, trendlinekaasna la jebiyo, sell uma galeen. Marka lacagtaasna u kaadiye, ama halkaa ka gal ama saan markii lagu sameeyo gal insha Allah. Marka guys, aad baan kugu dheereeyey baan filayaa. Fursadaha waxa weeye ka wada faa'iidaysta insha Allah. Fursado qurux badan bay lacagu sameynayaan. GBP JPY waxay sameynaysaa fursad qurux badan ayada laftigeeda. GBP JPY fursadda ay sameynaysa waxa weeye waa in lagu laabto oo kale meeshaas, in waxa weeye zonekan lagu laabto. Zonekan waxaa isleeyahay meesha lagu laaban doono oo laga soo sameyn doono testiga, kadibna waxa weeye ilaa saa dambe ilaa berri gelinka dambe oo kale waa ka cuni kardhaa insha Allah. Marka fursaddana waa fursad aad u qurux badan. Waxaan ku xijinayaa US 30. US 30 galabta waa soo diray, laakiin nama aysan waafaqin. 5 minute baan kasoo diray. Marka waxa weeye lacagtaas adiga meelahan baan kasoo diray baan filayaa. Halkan ay meesha meeday. Halkan bay ahayd baan filayaa, way naga saadhay. 5 minute mar walba markaa trade gelinaysa halisteeda leedahay. Sidoo kalena suuqu uu down trend ahaa. Galabtadii hore waxaan rabay inaan kaga soo diro meeshaas, inaan kaga soo diro baan rabay meeshaas, laakiin anoo raba inaan inii soo dira hal markan wuxuu soo dhaca 40 pips. Markaa kadib waa iska daayay, laakiin waxaan ka qaban lahayn lacagtan adiga ilaa 150 pip baan ka qaban lahayn, laakiinse waxa weeye wax dhibaato ah ma laha. Waxaan ka sugeynaa insha Allah lacagtan fursad waxaa iga muuqata xoogaa buy ah, waxaa laga yaabaa inay buy aado insha Allah. Isha ku haya laftigeeda, laakiin xagga ma jidho waxa weye buy iska aadaysa ilaa ay garanaysaa ay isqurxiso. Marka lacagtan kolley waa fursad buy ah, laakiin insha Allah waxa weeye sellka markay aado, sellka markay timaado oo fursad sell ay bixiso insha Allah ka faa'iidaysan karo. Markii halkaas kale ay tagto, tiriga ay soo dhamaystirto oo kale waa kasoo faa'iidaysan kartaa. US 100 ayada waxa weeye TP way noo taabatay maanta, waa galnay. Marka euro USD fursadda ku jidha ayadana waa maxay? Fursadda euro USD ku jidha waxa weeye fursad waxa weeye runtii sell aan inaba caadi ahayn weeye. Fursaddan waxa weeye waa fursad aad u qurux badan insha Allah, qof walbana waxa weeye ha ka faa'iidaysto.
Fursad sell ah oo suuq, ma garanaysaa, uu soo dhammaystirayo downkan soo ilaa halkan. Waxaa laga rajeynaya lacagta inay gaadho, waa zoneka la rajeynaya inay euro gaadho. Marka hadda waxaana waa retracement weeye. Retracementigaas meesha hadda lacagtu ay ku sameynayso retestiga waxa weye waa level adag, insha Allah. Levelka adag, levelka adkaa bay hadda joogtaa. Waxaan ka sugaynaa lacagta euro in ay sameyso sell inabaan caadi ahayn ay aado, insha Allah. Marka euro USD isha ku haya, fursad waxa weeye active ah, qof walbana uu ka faa'iidaysan kara, insha Allah. Fursad runtii waxa weeye aan inaba caadi ahayn. Marka markaasoo kale anigu markaan gelayo oo kale lacagtaas rejections horta waa ka fiiriya one hour, one hour rejections waa aragtaa, rejections weyn laakiin maaha. Kadib waxaan tagaa 15 minute oo kale. 15 minute-ka waxaan ka fiiriyaa lacagta wax reversal inay meesha ka sameynayso. Wax reversal uma jeedo, alelehay head and shoulder yar baan ujeedaa, laakiin 5 minute haddana tagaa. 5 minute waxaan ka fiiriyaa wax pattern meesha inay lacagta ka sameynayso ay sell kusoo aadi kadho. Waxa weye hadda waxaa ujeednaa in ay pattern na siisay ah head and shoulder. Marka head and shoulderka waxaan ka sugaynaa in lacagta ay noo waafaqdo, laakiin haddana head and shoulderkan wuxuu ku qurux badan yahay kore markii halkaas kale lasoo jebiyo. Anigu 5 minuteka sometimes waa kasii fiiriyaa lacagaha. Marka markii la iisoo jebiyo oo kale meeshaas arkay in la iisoo jebiyey, retracement yar baan ka fiiriyaa, kadibna waa qaataa lacagtaasna. Intaa un baan ka sugayaa, insha Allah. Goldiga asaga maxaan ka sugaynaa? Goldiga waxaan ka sugaynaa fursad asaga sell ah, insha Allah. Sellka maxaan uga sugaynaa? Waa ina tusayaa, insha Allah. Goldi maanta waa la soo wadaagay dhalinyarada, SL buu naga taabtay maanta. Laba trade oo win ah iyo laba trade oo SL ah aan aragnay, inkastoo aan maanta aad u mashquulsanaa oo magaranaysaa hawlo aan isaga mashquulsanaa, laakiin lacagta goldi waxaan ka rajeynaynaa in ay na siiso sell qurux badan. Halka hadda waxa weye ay marayso wax qurux badan ma sameynayso, oo dee waa wax correction camal oo kalaa weeye. Way aadi kadhaa kor, way aadi kadhaa dhowna, way soo aadi kadhaa. Marka mar walba waxaa qurux badan lacagtu markay jihada soo bedelato first correctionka ugu horreeya inay ka faa'iidaystid. Marka insha Allah lacagtan goldiga waxa fursadda aan ka sugayna waxa weye waa fursad sell ah, insha Allah. Asbuucaana waa sell goldi, laakiin trendlineka yarkaa markii lagu jebiyo asbuucaas oo dhan isaga raaxayso oo sell u hayso, insha Allah. Trendlineka haddii lagu jebiyo lagu laabto, pattern bay noqonaysaa in meesha waxa weeye suuq ka sameeyey waa head and shoulder, kadibna waxa weye kasii faa'iidayso ilaa meelahaasoo kale waa hayn kadhaa goldi. Haddii meesha lagu jebinayo ilaa halkaasoo kale waa hayn kadhaa. Marka goldi fursadda aan ka sugayna waxa weye waa fursad aad u qurux badan oo ah sell. Sellka waxaan rajeynayaa qof walba inuu waxa weye ka faa'iidaysto. Marka goldi saasaan rajeynaya, insha Allah. Waxaan moodaa inuu pattern meeshii ka samaystay oo one iyo two uu samaystay already, saa uu kusoo dhacayo, saa inuu kusoo dhacayo u badan tahay, insha Allah. Marka goldi waxa weye isha lagu haya, haddii uusan aad usoo dhicin oo uu meelaha yimaado xataa waa macquul. Marka night rule percentageka kaga har haddaa rabtid inuu soo laabto, kadib inuu saa ula laabtaa dhici kardha. Marka goldi waxa weye fursad sell waxa weye qurux badan baa ku jidha. Haddii meesha uu kor u jabiyo, impulsive uu ku jabiyona, waxa weye waxaa ogaataa in loo wado goldi double topkaas. Double topkaasna waxa weye markaa la tago waa fursad fiican oo lot macquul xataa aad soo saaran kartid. Marka haddii kalena laakiin uu soo sameeyo impulsive, waa fursadda ugu cajiibsan, retestiga waa ka faa'iidaysan karnaa, insha Allah. Marka aad baa ina kugu dheereeyey waan filayaa. Aad baa inii salaamaya asxaabta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ha ilaawin laakiin channelka inaad subscribe saadhid, insha Allah, asxaabtaadana la wadaagtid. Waxaan rajeynayaa asbuucan inaan soo geliyo backtestingkii. Dhalinyaro badanna waxa weye way soo weydiiyeen in backtesting aan soo sameeyo, insha Allah, ku saabsan istiraatiijiyadda anigu aan isticmaalo oo market strategy with zoneska, scalping strategy, inaan wixii oo dhan waxa weeye kasoo diyaariyo, insha Allah, waan rajeynayaa. Sidoo kalena waxa weeye waxaan rajeynaya inaan soo geliyo waxyaalaha mistakeska traders ay sameeyaan oo waxyaa aad cashar u muhiim u ah. Aan rajeynayana waxa weye wax badan inaad ka faa'iidi doontaan. Guys, aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.